Sida uu qoray wargeyska Daily Monitor ee kasoo baxa dalka Uganda, waxaa 11-kii bishan magaalada Muqdisho iskahorimaad khasaare geystay uu ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Iska horimaadkani ayaa si gaara uga dhacay xerada Xalane, oo sidoo kale loo yaqaano Botico, halkaasi oo saldhig u ah ciidamada AMISOM ee Soomaaliya. Xogta la helay ayaa sheegaysa in iskahorimaadkaasi ay ku dhinteen afar askari oo ka tirsan dalka Uganda kadib markii ay israsaaseeyeen, waxaana la sheegayaa in askarta geeriyootay dhammaantood ay ka mid ahaayeen saraakiisha AMISOM ee u dhalatay dalka Uganda. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in khilaaf uu soo kala dhex galay mid ka mid a askarta Uganda iyo kormeerihiisa, taasina waxay keentay in askarigii uu toogto kormeerihiisii iyo laba askari oo la joogtay, iyadoona markii dambe askarigii falka geystay uu isdilay. Afhayeenka ciidamada difaaca dalka Uganda, Brig Richard Karemire, ayaa u xaqiijiyey dhacdadan wargeyska Daily Monitor, wuxuuna intaa raaciyey in saraakiisha Uganda ay baaritaana ku hayaan kiiskani. Brig Richard ma sheegin waxa sababay falkan, sidoo kale ma shaacinin magacyada askarta isku laysay xerada Xalane, wuxuuna ku gaabsaday inay baaritaana ay sameynayaan. Waa dhacdadii ugu horreysay oo nooceeda oo ka dhacday xerada Xalane oo ay isku dilaan ciidamo hal wadan kasoo wada jeeda, islamarkaasna ka tirsan howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Waxaana dhacdo tan lamida sanadii 2016-kii ay ka dhacday dalka Uganda, kadib markii sarkaal ka tirsan ciidamada booliska Uganda uu toogtay toddoba ka mid a shaqaalihiisa ka tirsanaa xerada ciidamada booliska ee lagu magacaabo Makindye oo ku taalla magaalada Kampala. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.